Somaliland waxaynu u sheegaynaa, hadalku wuu dhammaaday. Maalin dhoweyta nin baa igu yidhi, "Shukriyay, dee dadka wacyigooda hooseeya, maalin walba dee wacyigooda kor u soo qaado, ku dadaalo." Waa ka wacyiga inoo dhiman muxuu yahay talo? Dib baa la isugu wada noqonayaa. Wax dambe oo lagu dubaayo, roodhi dambe lagu dubayo geed caadiya lagu talageli maayo. Baabuurta taagan meel kastana saasunbaa xaafad loogu soo xaraynaya. Wasaaradda hudheeladii oo ka sii daran oo geed mid walba xaabo ku shidayaana way jirto. Weliba ajnabigiibaa imanka ayaguna wuxuu dubaaye oo waxaan u malaynayaa markii hore inu inagu khaati taagnayna.
Xarunta Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Somaliland waxaa maanta lagu xusay maalinta dhirbeerista ee Somaliland oo sanad kasta la xuso 15-ka bisha afraad. Maalintan oo horey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ugu asteeyey maalinta dhirbeerista Somaliland. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Somaliland, iyo sidoo kale qaar ka mid a shaqaalaweynaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda dhirka iyo daaqa ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Somaliland, waxaana uu ku dheeraaday dhirta iyo ahmiyadda ay bulshada u leedahay.
Runtii waa maalintan oo kale sanad walba ay qabato wasaaraddu xafladtan oo kale ay ku qabato dhammaan gobollada dalka. Xarumaha tarminta dhirta ayaa lagu qabtaa. Wasaaraddu runtii waxay xoog iyo xoog saartay sidii loo ballaadhin lahaa ama wax soo saarkooda iyo nambarka xarumaha tarminta ee dalkaba loosoo dhir looga soo saari lahaa kala duwan, dhirtaas oo ah noocyada lagaga hortago, lagula dagaalamo nabaad guurka, kuwa lagu kordhiyo, lagu soo saaro, lagu tarmiyo midhaha, kuwa bilicda, kuwa hadhka, kuwa calafka xoolaha. Dhammaan dhirtaas oo dhan waxaa lagu diyaariyaa sanad kasta 12-kiisa biloodba waxaa si joogtaa looga bixiyaa xarumaha tarminta.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Ducaale, oo isna faahfaahin ka bixiyey maalintani.
Waa maalin aad iyo aad qiimo dalkeena ugu leh. Maalintaas waa 15-ka Abril oo ah maalinta mar walba sanad walba Somaliland ay u aasteysay in la xuso maalinta dhirta Somaliland. Maalintan waxay ku timi si gaar ah sidii bulshada Somaliland loo dareensiin lahaa dhibaatooyinka deegaan ee dalkeena haysta ee dhuxulaysku kow ka yahay. Qaranka Somaliland ayaa u asteeyey maalinta 15-ka Abril. Sanado fara badanna runtii wasaaraddu way soo xusaysay. Ujeeddada ugu weyn ee aynu maanta xuskan u sameynayna waxaa kow ka ah inaynu bulshadeenna ku baraarujino inay qayb ka noqdaan dadaalada xukuumadda Somaliland hormoodka ka tahay ee lagu soo noolaynayo in lagu soo celiyo deegaankeeni iyo dhulkeennii wanaagsanaa, ama waxa loo yaqaano siyaasadda guud ee wasaaradda ee ku saabsan land restorationka ayay kow ka tahay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadashay wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, waxaana ay tidhi:
15-ka waxa weeyaan Abril, maanta waa 15-ka. Waxa aynu xusuud mudan horta waynu soo bilownay sanadkan oo iminka 15 casho ka hor ayaynu bilownay in dhirta la bixiyo. Sababtuna waxa weeyaan, maasha Allah, roobka inoo soo degdegay iyo wakhtiga maaragtay aynu doonayno inaynu ka faa'iidaysano. Haddaba mid baan sheegaya, war waxa weeyaan geedkan garanwaaga isagana Ilaahay inoo keenay ee xagga samada laga keenay inaynu isticmaalaa loo baahan yaho, kan kale aynu nasino. Geedkaasi inaynu dhuxushiisa iyo qorigiisaba isticmaalo, maadaama waddankii ku badan yahay, labadaaba inaynu xoogga u saaro oo isticmaalo. Somaliland waxaynu u sheegaynaa, hadalku wuu dhammaaday. Maalin dhoweyta nin baa igu yidhi, "Shukriyay, dee dadka wacyigooda hooseeya, maalin walba dee wacyigooda kor u soo qaado, ku dadaalo." Waa ka wacyiga inoo dhiman muxuu yahay talo? Garan maayo anigu wixii inoo dhiman. Maalin iyo habeen waxa laga hadlaya waa dhirta. Waxay isticmaashaan dhirta geedkaa garanwaaga Ilaahay inoo keenay, dhuxushiisa iyo geedkiisaba iyo qorigiisaba aan isticmaalno. Saagaasi uu sheegay waxa weeyaan dib baa la isugu wada noqonayaa. Wax dambe oo lagu dubaayo, roodhi dambe lagu dubayo geed caadiya lagu talageli maayo. Baabuurta taagan meel kastana saasunbaa xaafad loogu soo xaraynaya. Wasaaradda shanta gobol ee maanta Ilaahay ku manaystay geedka garanwaaga waa inay shitaan shantaa gobolba. Waa Togdheer, waa waxa weeyaan Daad Madheedh, waa Maroodi Jeex, waa Saaxil, waa Awdal. Shantaa gobol iyo Salal, lixdaa gobolba waxay u baahan yihiin inay isticmaalaan geedkaasi qorigiisa iyo dhuxushiisa.
Maanta waad ogtihiinoo waxa soo foornaa waxaa lagu shidaa geedkii kale oo maanta aad arkaysaan manfaca lahaa. Maanta waxa weeye hudheeladii oo ka sii daran oo geed mid walba xaabo ku shidayaana way jirto. Weliba ajnabigiibaa imanka ayaguna wuxuun dubaaye oo waxaan u malaynayaa markii hore inu inagu khaati taagnayna, maantana wax moofa la yidhaahayna soo gashay. Koono kasta oo ay haystaan dad ajnabi ama Yamaniba aan idhaahdabe, waxuun baa lagu dubayaa iyagana. Marka waxaan leeyahay dhirtaa maanta inuu soo saarayno nin walba horta qaado beer.